Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilhaantiin daawadayaal meel kastoo kaga sugantihiin daafaha dunida. Kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdilaahi, ugu horreyn kusoo dhawow Hadhwanaag News.
Aan dhowahay Geelle, waa mahadsantihiin.
Bal hadda Cabdillahi, waxaad faahfaahin yaroo kooban naga siisaa xaaladda guud ee waddanka ku sugayay, maadaama ood ka mid tahay xisbi mucaarida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Hadhwanaag News waa mahadsantihiin. Xaaladda guud ee waddanku ku sugan yahay waa xaalad dee aynu wada ogsoonnahay oo arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dibadduba labaduba ay u baahan yihiin gargaar Rabbi ay u baahan yihiin. Arrimaha gudaha haddaan ku horeeyo, waxaa jira sicir barar baahsan oo sii socda, xukuumaddanina ay uga sii dartay marka la eego qaabkay uga fekeraysa haddeertay guddigu dhigtay iyo qaabkay usoo saareen qodobada ay leeyihiin waxbaa ku hagaagaya. Arrimaha amniga oo iyagu qudhoodu shaqadii loo baahnaa aanay ka qaban, oo arrintii darar weyn oo halkeedii taagan oo wax dhaqdhaqaaqoo badan aan laga samayn. Ishorfadhi laba ciidan, ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka kaleeta ee Puntland oo iyaduna xuduudda gudaheeda isku horfadhiya, nasiib darro. Waxaa jira iyaduna arrimaha dibadda, dee waxaynagu xeeran dalal aynu derisnahay, dalkii ugu weynaa dalalkaa oo haddeerto uu ka jiro runtii khallaaso siyaasadeed oo arrimahooda gudaha ah. Waxaasoo dhan way nagu xeeran yihiin. Waxaad moodaa markaad eegto arrimaha gudaha ee dalka, waxyaalaha kusoo kordhay waxaa ka mid ah arrimihii dhaqaalaha waddanka lagu boobay kii ugu weynaa inuu labadii wiiga lasoo dhaafay ka hore ay xukuumadda ku dhawaaqday, oo laba wasiir ay arkayseen inay yidhaahdeen annaguna ka mid baanu ahayn dembigaa dhacay. Waxaa ka mid ahaa mashruucii weynaa ee Hargeysa ay sugaysay ee biyaha oo si yar oo wasiir u yiri waa fashilmay. Waxaa ka mid ah waxyaalo badan, muwaadiniin la xirxirayo oo aan loo marayn sharciga. Arrimo fara badan ayaa jira oo noocaasa. Markaa dee Ilaah baan u baryeynaa jamhuuriyadda sidan si dhaantay inuu ka dhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdilaahi, mashruucaasi aad soo hadal qaaday Xunbi Weyne iyo biyogelinta caasimadda oo wasiirkii biyuhu sheegay inuu fashilmay, ka xisbi mucaarad ahaan idinku sideebad u aragtaan?
Runtii mashruucaasi waa la silciyey, wuuna ka horreeyey xukuumaddii Kulmiye horena wuu ka horreeyey, Riyaala saxiix xilligiisii buu ahaa mashruucaasi. Nimanka muxsiniinta ee bixiyey dee waxa weye khayr bay inoo keeneen, dhibaato inomay keenin. Mashruucaasi mashruucii koowaad buu ahaa, mashaariic kaloo badanna way daba taagnaayeen oo cisbitaalo leh oo ceelal kale leh oo khayriyaad kale leh. Mashruucaasi waa mashruucii dhuunta noo dhaafi kari waayey oo xukuumaddii nasiib darro Kulmiye ee 7 sano jirtay ay hagardaamooyin badan ay ku samaysay, iyadoo uga dhigaysa cudurdaar nagu soo wareeji hantida iyo arrinka mashruuca annagaa maamuleyna. Qoladaasina ay ku adkaysteen mar hadday arkeen qaabkoodii iyo qaab dhaqankoodii iyo qaab xisaaboodkoodii iyo qaab fikirkoodii iyo sida loo siyaasadeeyey loo kharibay, in ay mashruuca ay yidhaahdaan ama annagaa wadeen ama waanu iska tegaynaa. Mashruucii markaa waa la siyaasadeeyey, waa la qabyaaladeeyey, dhibaato badan baa qolada soo gaadhay, howlo badan oo aanay ku talagelin baa ka baxay. Wixii mashruuca markaa uu ku hirgeli lahaa oo dhan dhibaataa loo geystay. Dabadeedna wuu iska socday. 22-kii bishii February baan jeclahay in ay ahayd sanadkii 2015kii ayaa mashruuca waxaa daah furay mar labaad ninka la yidhaahdo Saylici. Waa ogeydeen mashruucii sidaa lagu ogaa shaqaynayey ayuu Edero Gibine wasiirkii yidhi wuu fashilmay. Marka arrintaasi arrin Somaliland mucjiso ku abay noqotay, waa la yaabay. Waxa weeye lacagtii intaa la ekayd, muddadii dheerada la sugayey, shaqadii socotay, si yaroo fudud inuu wasiir u yidhaahdo wuu fashilmay, arrintaasi la yaabay yeelatay. Waxaan jeclahay insha Allahu in dadka ilan dad baa wax usoo dhiibaye, wixii loo soo dhiibay in loo dhammaystiro. Maanta waxaan idiin sheegayaa Geelow, waxaa yaala beebabkii iyo dhammaystirkii mashruuca way yaalaan, qalabkii wuxuu yaallaa dekadda Berberu yaallaa. Waxay tahay in mashruucan la dhammaystiro. Haddii uu u baahdo mashruucu kabis u baahdo oo biyo dheeraad u baahdo oo ceelal dheeraad u baahdo, ha muuqato qoladii inoo qoday waa la odhan karaa mashruuca inoo kabo, inoo ballaariya. Xukuumad baynu nahay oo xukuumaddii waa la odhan karaa ballaariya, laakiin mashruuca totally waa laga guurayaa, wuu fashilmay. Taa micnaheedu waxa weeye dadku wixii ay hore uga qaylinayeen, deegaanada ka qaylinayay ayaa dee caddaanaysa inaan biyo loo ogolayn.
Ayaa caddaanaysa. Laakiin mashruucaasi waa inuu hirgalaa, waa inuu dhammaystirmaa, waa in biyaha ka yimaado noocay yihiin iyo intay yihiin baa la arkaa. Waayo xukuumaddana lacagtu may bixin. Sabab uu tiraahdo wuu fashilmayo mashruucaasi ma jirana, dee meesha aniga igama muuqato oo aan ahayn ma taqaannaa uun siyaasadayn aan ahayn.
Cabdillahi, ciidamada booliska Somaliland waxay xidheen dhowaan ay xabsiga u taxaabeen nin maalmihii la soo dhaafay sheegay inuu maamul goboleedka ka dhawaaqayo Somaliland. Bal hadda adigu sideed u aragtaa?
Sideedaba cidda maamul goboleed ama madaxweyne ama wax kale ku dhawaaqda, jamhuuriyadda ha joogta ama dibaddeeda ha joogtay, waa dembi weeye, sharciga qarankana way ku xadgudubtay. Laakiin dadkan waxbaa tabanaya, waxaa tabanaya ee keenaya inay waxyaalaha noocani dhacaan. Dheriga wuxuu yidhi maxaa kuleelka keena, karka keenay? Waa kuleelka. Dadku heer bay marayaan iminka. Dadkeenu dad ka wanaagsan ma jiro, waa dad sharciga ilaaliya, waa dad milgale, waa dad sharaf leh. Dadkan waa la boobay, hantidoodii baa la boobay, shirkadaha loo samaystay, yacni waxa weeye jeeb walba waa laga buuxiyey. Si sharci darra ah dadka loo xidhxidhaa, sharci darray in badan ku xidhxidhan yihiin. Dhibaatooyin badan baa jira. Dowladaha hoose waxa ka socda waa ogtihiin, waxyaalaha kacdoonka dadweynaha keenay ka mid yihiin in dowladaha hoose waxyaalaha ka socda wax laga qaban waayo. Waxaa socda sicir barar baa socda, waxaa jira waxyaalo badan oo dadka dhibay baa jira. Dadka dhibaatada ka timiba waxay keenaysaa qaabkii doorashada u dhacday. Waxaan oo dhan waxay keenayaan in jawaabaha noocani soo baxaan. Marka inaynu ku wareerno maaha calaamadaha xanuunka, waa inaynu xanuunka daweynaa. Xanuun baa meeshan yaalla, xanuunkuna waa musuq maasuq iyo dhibaato weeye. Musuq maasuqa iyo dhibaatada maamulku wado ilaa la joojiyana, xanuun calaamadaha noocane iyagoo aan fiicnayn de way muuqanayaan. Oo marba waad arkaysaa qof ku tiraaba inuu madaxweyne yahay, ku tiraaba inuu maamul goboleed sameeyey, ku tiraaba inuu wax kala sameeyey. Sababtuna cilladdu waxa weeye, halka loo socdaa ee dadkani ka hadlayaan waxa weeye dhibaatay tirsanayaan, dhibaatadana cid ka dhegaysata waa la waayey. Maasuq maasuq baahsan baa jira, waxaa jira laysu joojin maaya waddanka ka jirta. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in waddanku dhibaato sii galo, xaraj sii galo. Waa arkaysaan Etoobiya wax ka dhacaya, waa arkaysaan South Africa wax ka dhacaya. Ummaddu musuq maasuq ma aqbali karto, musuq maasuq diid weeye. Ummaddu way ka wada siman tahay taa. Arrimahana waa arrimo kookooban hadda dhacaya, haddaan wax laga daweyn dee meel ka weyn bayba gaadhaysaaba.
Dhowaan waxaa ka dhacday doorasha dalka, may ahayn doorashadii koowaad ka dhacday Somaliland. Hore doorashooyin uga soo dhaceen, mid golo deegaan, mid baarlamaan iyo mid madaxtooyeba. Cabdilaahi, doorashadan kabacdi waxaa soo baxay waxyaabo awl hore Somaliland aan looga baran baa soo baxday, hadday noqoto dad ku tiraabaya inay madaxweyneyaal yihiin iyo hadday noqoto dad inay maamul goboleedyo ay sameynayaan ku tiraabayaba. Hadda maxaad is odhan kartaa waxyaabaha ugu waaweyna dhaliya waxaas waa maxay?
Waxaa dhaliyey xukuumaddii ina soo dhaaftay ee 7da sano joogtay ee Kulmiye, musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo maamul xumida rikoorkii jebisay. Halkaa waxaa dhacday doorashooyinka ay qabatayna dhibaatadii ka dhacday waa ogeedeen. Tii deegaankana dhibaata ka dhacday, dad baa lagu laayay. Tii madaxtooyaduna waa ogeedeen, dhibaata ka dhacdo, dad baa lagu laayay. Halka tii ka horreysay ay si qurux badan oo wanaagsan tii deegaanka iyo tii baarlamanka iyo tii madaxtooyada u qabatay. Dhibaatadu halka ay taagan tahay waxa weeye xukuumaddii hore Kulmiye mashaakil badan bay abuurtay, tanna mashaakilkiibay halkay kasii qaadatay oo shirkadihii bay la furatay, iminka xafiisyadii bay la furatay, wixii bay la wadataa, way la maamulaysaa, way ku jiraan gruubkii hore ee xukuumaddii hore ku jiray ayuunbaa tanna ku jiro dhex wareegaya. Weji cusub Muuse lamuu iman, siyaasadii hore ayuu ku shaqaynaya. Xafiisyadii hore musuq maasuqee wax lagu dhacay ee aynu haysanay ee DP World iyo mashaakilaadkii la sheegayey, xafiisyadan cusub baa loo furtay. Xafiiskan iminka la sheegayay leeyahay Imaaraadka laga furtay waa ka mid. Waxa weeye dadku waxaan ay dareemayaan ayaa keenaya in aad waxan maqasho oo doorashadii kadib aad dhibaatooyinkan maqasho. Waa aniga kuu horreysiiyey, haddaan dhibaatooyinkan la cilaajin oo aan hab maamul iyo wanaag lagu cilaajin oo aan garowshiya lagu cilaajin oo aan dadku waxan way wada arkayaan oo indhay leeyihiin aan la daweyn, cid cid ka dheerayn kartaa ma jirto. Waxa weeye dadku way kacayaan, fowdaan abuurmaysa, fowdadan Ilaahay naga hayo. Waxa weeye waxyaalaha keenaya kulka ummadda ka keenaya waxaa ka mid ah waxyaalaha aan laa'iq ahayn ka keenaya, waxyaalaha aan sharciga ahayn ka keenaya, waa dhibaatooyinka dushooda ku dhacaya weeye. Waa hantidooda ay arkayaan la boobayo, waxay sharciga gacanta lagu qatay arkayaan. Mashaakilaadka dadku hadday arkaan, dadku ficil raddi bay samaynayaan, tanay samaynayaan bay arrimahana ka imanayaan. Nasiib darro waxaad maqlaysaa waxyaalo badan oo sharciga khilaafsan oo dadku ay samaynayaan, waxaana keenaya dhibaatooyinkaasaa keenaya. Dhibaatooyinka haddii wax laga qabto oo musuq maasuqa wax laga qabto oo waddadii hore laga leexdo oo ummadda rajo loo sameeyo oo la yidhahdo biyihiini waa kan, oo la yidhahdo musuq maasuqa hore waanu soo xidhnay, oo la yidhahdo waxaanaanu qabanay, oo la yidhahdo waxaanaanu u soconnaa, oo dadka sida waddada wanaagsan la tuso, waxaani ma samaysmayaan. Dadkan dad xun maaha, Dadka la xukumay dunida ugu wanaagsan weye, laakiin waxay arkaan rajadoodii oo madow sii gelaysay arkaan, taasaan dhibaatada keentay.
Waa tahay Cabdillahi, waad mahadsantay. Dalka Etoobiya xaalad siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaatay, ra-iisul wasaarihii dalkaasi ayaa iscasilay. Bal hadda iscasilaadaasi ra-iisul wasaarahaasi xaaladii siyaasadeed ee Somaliland sideebay u saameyn kartaa bay kula tahay?
Runtii dalka Etoobiya oo dal ballaaran aynu jaarnahay, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed hadda ka abuurmayna mid aada iyo aad runtii u leh in aynu ilgaara ku eegno weeye. Mujtamacaasi beryaha buuq badan baa ka dhex jiray. Ra-iisul wasaarahaasi waxaan qabaa inuu si fiican yeelay oo isaga uu gartay inuu baneeyo kursiga si dadkiisu ay u kala nastaan, u kala degaan. Waxaan qabaa inagu saameyntu inagu sameyn karto waxa weeye xaaladda faraha ka baxda ayuunbaa dhibaato inagu keeni kartee. Siday iminka wax u socdaan si xun maaha. Waxaan qabaa in isbeddel uu u iman doono kay doonayeen ah, waana runtii way u baahan tahay in qarankeennu aynu ilgaara ku eegno waxa halkaa ka socda oo aynu ka warhayno oo aynu ahayno mataqaanaa kuwa u weel samaysta. Wax walba way dhacaan. Hadday dalku foodo ay ka dhacdo, waxaynu kaga hortegi lahayn. Haddii wanaag u yimaado, wanaag sidaynu ula jaan qaadi lahayn. Waxaasoo dhan inaynu ilgaara ku eegno runtii baan qabaa. Arrimahaasina de waa arrimo xasaasiyadooda leh oo khatartooda leh. Ra-iisul wasaaraha sacsirin waxaan qabaa shacbigiisa uu u turay, Africana waa waxyaalaha ku cusub weeye.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanta waxaan kusoo gabagabinay warar Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsanta waqtigan.